Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weerar gantaalle ah ku qaaday meel u dhow magaalada ku taalla galbeedka ee Lviv. Duqa magaaladaas ayaa sheegay inay burburtay xarun lagu dayactiro diyaaradaha, balse aysan cidina ku waxyeeloobin. Lviv waxa ay 70 kilomitir u jirtaa xuduudda Poland, welina ma uusan gaarin dagaalku. Waxay noqotay goob ay ku kulmaan dadka ka cararaya dagaalka Ukraine. Siyaasiga reer Ukraine Dmytro Gurin ayaa BBC da u sheegay in weerarkan uu muujinayo in aysan jirin meel ammaan ah gudaha Ukraine.
Russians, they bombs with rockets and with bombs from airplane.
Ruushku waxa ay gantaalo iyo bambooyin ka soo dhacaya diyaarado ku garaaceen meel kastoo ay gaaraan. Sidaa daraaddeed, haddii ay Lviv gaaraan, gantaallo waa ay ku garaacayeen. Waxayna garaaceen goob lagu cilad bixiyo diyaaradaha. Waxayna u muuqatay in markii Ruushku fahmay inuusan nooga guulaysan karin goobaha dagaalka, inay markaa bilaabeen inay tirtiraan dadka rayidka ah oo ay burburiyaan warshadaha wax soo saara iyo guud ahaan dalkeenna.
To destroy our manufacturing plants and our like in general country.
Wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu gaaray magaalada tekada leh ee hareereysan ee Mariupol. Wasiirka ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in xulafadooda gooni ugoosadka ah ay ku sii siqayaan magaalada iyaga oo kaashanaya ciidamada Moscow. Ruushka ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqeynayay Mariupol, isaga oo laynayay dad shacab ah, sidoo kalena burburinayay dhismayaasha gabaadka ah.
Moscow ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalka ka soconaya Ukraine uu iminka gaaray bartamaha magaalada lagu hareereysan yahay ee koonfurta ku taalla ee Mariupol. Waxa ay sheegeen in Ruushka iyo xulafadiisa goonigoosatada ay sii adkaysanayaan goobaha ay ka joogaan hareeraha magaalada. Dhanka kalena, saraakiisha Ukraine waxa ay sheegayaan in Ruushka uu gantaalo ku garaacay meel u dhow magaalada galbeedka ku taalla ee la yidhahdo Lviv. Magaaladaas waxaa 70 kilomitir ay u jirtaa xuduudda Poland, welina dagaalkuma aanu gaarin. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine waxaa noo haya Maxamed Shiil Xasan.
Warshad diyaaradaha lagu dayactiro oo u dhow magaalada Lviv ayaa ciidanka Ruushku ku dhufteen gantaal, sida uu sheegay maayarka magaalada. Saraakiisha Ukraine ayaa iyagana sheegay in Ruushka uu qaaday weeraro gantaal ah, iyadoo lagu dhufteen gantaalahaasi goobtaasi dayactirka diyaaradaha. Muuqaal video ah oo laga sii daayey telefishinka ayaa muujiyey qiiq iyo uuro ka baxaysa goobtaas oo u dhow garoon diyaaradeed, iyadoo magaalada Lviv ay 80 kilomitir u jirto xuduudda Poland. Misha Zelenski waa weriye ka soo warrama arrimaha dagaalada, wuxuuna haatan ku sugan yahay magaalada Lviv.
About 6:45 this morning, there was a series of explosions. I'm in the center of Lviv, but the sirens went
Abbaarihii 6:45 ee saaka qaraxyo isxigxigay ayaa dhacay. Waxaan joogaa bartamaha Lviv, laakiin wiishashku waa ay dhawaaqayeen. Halkaan joogayna waxaan ka arkayey uuro, waxaana ii soo urayey qiiqa. Wararku waxa ay sheegayeen in weerarka uusan garoonka diyaaradaha toos ugu dhicin, laakiinse meel eeraboorka ku xigta uu haleelay. Wax la xaqiijin karana ma leh. Ruushku waxa ay bartilmaameedsanayeen garoomada ku yaala dalka oo dhan. Waxaan aragnay weeraro lagu qaaday garoomada diyaaradaha ee Vinnytsia, Ivano Frankivsk iyo Luhansk. Sidaa darteed, la yaab ma leh in ay isku dayaan inay garaacaan garoonka Lviv. Weerarku wuxuu u muuqday inuu ka yimid meel ka baxsan bartamaha Lviv ilaa iyo 6 kilomitir. Wararkii soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay dhici karto inuu ku dhacay kayd shidaal oo eeraboorka u dhow. Qiiqa aan arkayo muuqaalkaas ayuu bixinayaa. Waa dhif iyo naadir in la arko uuro aad u madow haddii uusan shidaal ku jirin. Ma hayo warar sheegaya dhaawac ama dhimasho, laakiin waxaan rajaynayaa in qof walba uu wanaagsan yahay.
It's very rare to see smoke that thick if it's not fuel related. I don't have any reports about injuries or fatalities, but hopefully everyone's okay.
Arrintan ayaa ah dagaalkii ugu dhowaa ee ka dhaca magaalada taariikhiga ah ee ku taalla galbeedka Ukraine, taasoo hore uga badbaaday dagaallo waaweyn. Maayarka ayaa sheegay in aanay jirin dad halkaas wax ku noqday, waxaana halkaa ku sugan dadka ka shaqeeya howlaha badbaadada. Weerarada ka hortagga ee Ukraine iyo sahayda ayaa hoos u dhigaya weerarada Ruushka, sida lagu ogaaday qiimeyn ay sameeyeen milatariga Ingiriiska. Maraykanka ayaa isna sheegay in weeraradii Ruushku ay hoos u dhaceen markii meelo badan aanay ku guulaysan. Dadka badbaaday ayaa lagu warramayaa inay ka soo baxayaan burburka tiyaatarka ku yaala Mariupol, taas oo maamulayaasha Ukraine ay sheegeen in ay duqeeyeen ciidamada Ruushka. Duqeynta ayaa iyana ka socota magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, laakiin halkaas waxaa haystaa ciidan madani ah. Qaar ka tirsan dalalka caalamka ayaa wada weli inay cunaqabatayn kusoo rogaan Ruushka, iyadoo Jabaan iyo Australia ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin hor.